Kulan dhex maray hoggaanka jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalkan ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara hoggaanka cusub ee jaaliyadda Somaliland iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Mustafa Yuusuf Ismaaciil, oo ka dhacay magaalada Kassel, ayaa lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo horumarka dalkeena hooyo.
Waa Farxaan Cabdilaahi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaaliyadda Somaliland. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan la kulanno safiirkayga Ambassador Mustafe. Waxay noo tahay sharaf, aad baan ugu faraxsanahay la kulmo. Waxaan ka wada shaqayn doonaa qaabkaan wada shaqayn doono, qaabkay noqon doonto. Koley isagu waa ambassador, isagaan ku daba xidhanahay, isagaa madaxdeediinoo ah. Waxyaabaha kale u baahan in laga wada hadlana si gooniya looga shiri doono insha Allah. Marka waa sharaf iyo farxad iyo karaaman dareemana, barasho wanaagsan. Intaa iyo in ka badan oo wada shaqayn doonaa. Kolley mar kastoo wax la isweydiiyo waa mar kastoo tala kasoo dhalato. Muhiimadda waxay tahay inaan wax isweydiino, wada tashano, wixii ka jaaliyad ahaan annaga nala guddoona in sideeda aan kugu soo gudbino, wixii khibradii waaye aragnimo mudane ambassadorna inaanu kaa faa'iidaysano. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadaa ka gaadhee aanu casuumadu noo fidiyey ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankani Jarmalka, Ambasador Mustafa Ismaaciil, aanu ugu nimi magaalada Kassel kulan isbarasho ah, bilow wada shaqayneeda. Shakhsiyan farxad weyn bay ii tahay inaan Mustafe maanta halkan isugu nimaadno, ambasadorkayga, wixii waaye aragnimo ah, wada shaqayn ah aanu ka faa'iidaysano, talo iyo tusaale iyo dardaaranna aanu ka dhegaysanno, maadaama yahay shakhsi muxtarima, mas-uulka ugu sarreeya waddankan, bulshadeenna protocol ahaan noogu sarreeya inuu yahay, aanu wax badan ka faa'iidaysano. Waan ku faraxsanaya, ambasador. Waa markii koowaad baan filayaa, ambasador, aad jaaliyadda, hoggaan guuda jaaliyadeed aad sidoo kale aad waqti ula qaadato, maadaama ay marka hore jaaliyaduhu ay isba baryaacayeen. Waxaan filaya inaad qaadatay go'aan wanaagsan maadaama dhex ka noqotay arrimaha. Maantana inaad nala shaqayso farxad bay noo tahay. Maanta midnimo waa weyga keliyaatay ee aynu qaranka Somaliland ku badbaadin karno. Aragtiyaha kala duwan ee siyaasadaha waa lagu kala qaybsanaan karaa, laakiin qarannimadu waa muqadas. Midnimadeennu inaynu wada jirkeenna ilaalino, midnimadeenna aynu ku tuntuunsannaa ayaa qof kasta ku waajib ah. Farxad weyn bay tahay, ambasador, inaan maanta kulanno, waanan ku faraxsanahay.
Ambasador Mustafa Yuusuf Ismaaciil ayaa dhankiisa bogaadiyey sidii quruxda badnayd ee loola kala wareegay hoggaanka jaaliyadda guud ee Somaliland, isaga oo u mahadnaqay hoggaankii hore ee jaaliyadda oo uu sheegay inay wada shaqayn fiicani ka dhexaysay.
Farxad weyne ah inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee jaaliyadda guud ee Somaliland ee waddankan Jarmalka. Waa maalin aad iyo aad aan u farxad badan, waayo muddo iminka 3 sannadood iyo badh baan ahaa safiirka Somaliland. Muddadaas maanta ayay jaaliyaddii Somaliland ay midaysan tahay oo aanay kala fadhiyin, oo wixii yaraa khilaaf weyn muu jirine, laakiin waa la kala fadhiyey. Guddoomiyennimadana si degan looma kala wareegi jirin. Doorkan waxaan aad ugu faraxsanahay inay labadii guddoomiye, kii hore iyo kan cusub, inay si fiican oo sharaf leh muddo iminka bil laga soo wareegay ay u kala wareegeen xilkii. Taasna anigana waxay fursad ii siinaysaa inaan ku dhawaaqo inaan si official ah aan anigu idin ictiraafo inaad tihiin guddida qura ee magaca jaaliyadda Somaliland ee dhammaan Germany aan ka wada hadlayno. Wixii tafaasiira ee wada shaqaynta iyo haddii ay ururo kale jiraan oo kala degan koonfurta iyo galbeedka iyo waqooyiga waddankan, waa waddan aad u weyn.
Jaaliyadda reer Somalilandna aad iyo aad bay u badantay, waanay ku filaqsantay. Meel walba xaq bay u leeyihin inay guddi ka samaystaan, urur ka samaystaan, laakiin umbrella ama jaaliyadda guud, dalladda midun baa noqon karta. Marka maadaama maanta de waa isbarashadii uun, laakiin maanta waxaynu bilaabaynaa shirkii u horreeyey oo aynu ku heshiinayno sidii jaaliyadda dalladda guud ama jaaliyadda guud sharciyadeedii aanu u adkeyn lahayn.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Kassel, Germany.